Maasha Allah, maasha Allah. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay, maasha Allah, maasha Allah, Tasniim Numcaan Axmed. Tasniim Numcaan Axmed, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddii waalidkeed joogaha soo dhowaado Tasniim Nucmaan Axmed, haddii uu waalidkeed joogaha soo gacan dhaqsado. Tasniim waxay ku guulaysatay gaarigii ay bixinaysay mu'asasat Aflax, kaalintii koowaad iyada ay noo gashay. Alxamdulilah way leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah way leenahay. Waa markii koowaad ee taariikhda Aflax intii baabuurka la bixinayey ay ku guulaysatay inan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Tasniim Nucmaan Axmed.
Gabadha diinta baratay waxaan rabaa waalidiintu inay siiyaan qof diin leh si loo ilaaliyo qoyska iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa.
Waan xasuustaayo, waan garanayaa barta laga bilaabay Aflax, waan garanayaa midhaha maanta soo go'ay macaanka gaarka isaga u samaynayso.
Kelmaddaydu ma badna. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 470 arday iskugu jira cashara qiraa'aat. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaydaas maanta cashara qiraa'aat inoo qaadanaya waa ardaydii alif looga soo bilaabay. Wixii loo sabraba waa la gaadhaa. Ijaaza bisanad oo riwaayaad kala duwan ah oo 128 arday ah. Allahuma salli calaa Muxamed. 120 arday. Inta kale oo xifdul qur'aan ah. Waa nicmo weyn, waa midho weyn oo inoo soo gaay oo in Ilaahayna loogu mahadiyo lagu faanana ay tahay. Runtii waxaan jeclahay ardaydaas marxalado badan baa lala soo maray. Waa midhihii sanadkan waalidkii nagula tabcay iyo macallimiintii ku tabcday iyo maamulkii ku tabcay iyo ardayda laftoodan leeyahay fahanii'an lakum, dadaalkaa wada jiray ku soo baxeen ardaydaas. Allaahuma laka alxamd. Mu'asasadu taariikhday bilaabantay waa 1998-dii, 26 sane madaxa ka jartay. Waxay ka kooban tahay rawdadii iyo xifdigii, ardaydii xifdiga, qaybtii xifdiga iyo ijaazadii iyo iskuulkii iyo qaybtii nidaam saacaad dadka waaweyn, oo runtii ay tahay in laga faa'iidaysto nidaamu saacaad. Yacni waxaa weeye waalidku waa mashquul, dadka waaweyn waa mashquul. Waxaynu u samaynay waxbarasho kooban, wakhti kooban uu dhiganayo iska tegayo. Ardaydaas waa ardayda aan ugu jecel lahay runtii, annagoo ardayda wada jecel, laakiin dadka waaweyn ee waalidka ee qur-aanka Ilaahay xifdiyaya oo maanta qayb ka mid ah inoo dhammeeyeen, ijaazada ka mid yihiin, ay ka mid yihiin xifdiga, waa qayb inugu cusub. Soomaali ilmaha yar bay qur-aanka u diraan, laakiin annagu waxaanu aragnay qofka weyn baa kaga wanaagsan, kagana baahi badan, oga baahi badan ilmaha yar. Ardaydaas taqriib 1800 waa dhigtaan.
Sheekheenna Sheekh Axmed Macalin Ibraahim Assuldaan ayaa runtii si kooban uga warramay taariikhda Qur'aanka ee mu'asasadda Aflax. Sheekh Axmed waan garanayaa halka uu ka soo bilaabay, saakana waxaynu u joognaa halka ay marayso. Waxaan leeyahay mahaddaa Ilaahay baa iskale, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Awooddiisa maaha, awooddeenna maaha, waa Allah sakhiray, laakiin Ilaahay baa dhex mariyey isaga, waa la soo dhex mariyey, markaasuu shaqeeyey. Ilaahay aa ka abaaliyey. Ardayda 470-ka arday ah ee juhdiga intaa leeg la geliyey, waxaan leeyahay iyagana adeer ama waalid ila mida hadday ku jiraan sida la sheegay, waxa aan idin leeyahay juhdigaa idin gelay midhihiisa in maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo mu'asasadiinnu ay juhdigii idinka aragto adduunka intaan akhre la isla gaadhin ayaa muhiima.
Sheekh Axmed waa macallinkaygii, qur'aanka isagaa ii khatimay, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin sheekhaan ku akhriyey. Runtii aad bay aniga sharaf iigu tahay maanta inaan maamulna aan noqdo, isagoo sheekhaygina runtii i garab taagan yahay. Sheekhu Ilaahay ha ka abaalmariyo juhdigaa badan ee uu waxa weeyaan uu ku bixiyey mu'asasada, uu qur'aanka ku bixiyey, ee uu fikradda jaamacadda loo yimid.
Waan xasuustaayo waan garanayaa barta laga bilaabay Aflax. Waan garanayaa midhaha maanta soo go'ay macaanka gaarka isaga u samaynayso. Waan garanayaayo waxaan fahansanahay duruufihii adkaa iyo deegaanku noocuu ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu ciseeyey kitaabka Ilaahay. Halka maanta Aflaxay ku taallo waxay ahayd meesha ay soo galaan dhallinyarada nolosha ka dhacday ee dadka dhiba. Waxay ahayd meel mugdiya, waxay ahayd meel dhib badan guud ahaan deegaanka. Ilaahay wuxuu soo diray faraj iyo nasri iyo nuur oo kitaabka Ilaahay xambaarsan, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, xaafadda iska daaya inay Somaliland iyo Hargeysaba ku nuurto oo kitaabka Ilaahay uu ku nuuriyey Sheekh Axmed. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kumuu hadhinee jaamacaddii Qur'aanka oo Jaamacatulculuum alqur'aan oo geeska Afrika iyaduna garabgal weyn uu helay oo Ilaahay ganacsatada iyo dadka Somaliland oo wanaagsan ka siiya kadib iyaduna waynoo dhammaystirmatay.
Waxaan idinku guubaabinayaa inaa halkaa aa maanta qabsateen iyo meel allaale meeshii ay diinteennu ka shidan tahay. Dhibaataa soo korodhay iminka kale oo hadday dhaqantay iyo hadday diintay iyo hadday siyaasad tahayba ku soo korodhay, waa social media. Dadkii aan xishoonayn baa soo fadhiya, dadkii aan cilmiga lahayn baa soo fadhiya, dad ku metelaya waxaanay ahayn baa ku badan. Kuwaasina waa kuwa dadka khalkhalgelinaya, waa kuwa la doonaya inaad la dagaalantaan ee xaqiiqada idinku hor keentaan. Diintu waxay tahay, dhaqanku wuxuu yahay, islaamnimadu waxay tahay, idinkaa laydinka doonaya.
Macallimiinteennu khayr Allaha siiya, waa inala dadaaleen, waa inala tabceen, juhdi iyo xoog iyo awood iyo karti wax kasta oo ay hayeen waa inagu dhammaystireen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu noqonno kuwii abaal ka celiya.
Anigu Ilaahay kelmad buu beri iga keenay. Waxaan idhi Ilaahay idankii Hargeysa waxay noqonaysaa magaaladii qur-aanka. Ilaahay baa naga keenay. Maalin walbana waxaanu u joognaa carruurtayadii oo qur-aankii baranaysa oo xifdiyeysa. Ma malayn kartaan saanu ugu faraxsannahay inaad magaalada dhexdeeda ku baranaysaan qur-aanka, ku qaybaysaan qur-aanka. Ilaahay waxaan ka baryaa in Alla idin barakeeyo oo aad noqotaan muslimiin wanaagsan oo markay weynaadaan iyo imakaba ka shaqeeya wanaagga adduunka, wanaagga Somaliland, wanaagga caasimadda Hargeysa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad qur-aanka u akhridaan dalkiinna iyo magaaladiinna iyo dadkiinna laba saddexdaba.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya maanta inaynu xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo xisbiye ahaan iyo xildhibaan ahaan bulsho ahaan inaynu isku waafaqsannahay inaynu kitaabkeenna u khidmayno oo kor u qaadno, ciddii waddana aynu berber joogno. Taasi waxay ku hana qaadaysaa oo ku hirgelaysaa markaynu sidaa mid u nahay, innagoo ku dhaqmayna waxa weeye midnimadeenna uu Ilaahayna faray, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dhowr sannadood oo aan halkan isu soo taagay Madarasatu Aflax, maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii qurux badnayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii loogu duceeyey ee af Soomaali iyo Carabi iyo cilmiba loogu duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Sheekh Axmed iyo intii la mida waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka farxiyo maalinta loo baahan yahay in la farxo adduun iyo aakhiraba.
اللهم إنك على هزيمتهم لقادر، اللهم انتقم منهم يا جبار يا منتقم. كل إخواننا وأخواتنا وأهلنا في غزة يا ذا الجلال والإكرام، داوي جرحاهم وتقبل شهداءهم.
Waxaan hambaliyeynayaa ardaydan maanta ka qalin jebinaysa ee bartay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khayrka badnaa oo dhulkan dushiisa keenay. Shay ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo dhulka dushiisa yaallaa ma jiro. Shay ka khayr badan barashada Qur'aanka oo qof ibni aadami bartaana ma jiro, siduu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Waxaan si gaara ugu ducaynayaa Suldaan Sheekh Axmed 26 sanno kadib inuu arkayo midhihiisii. Maanta Sheekh Axmed oo Suldaan Axmed ah oo la maamuusaya bartaasuu iska fadhiyaa, dad baa shaqaynaya. Sheekh Axmed, waad guulaysatay, waad guulaysatay sheekh. Waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa maamulka mu'asasada. Waxaa garan kara qiimahooga nin meel la seexday, la safray, la joogay 14 cisho kaamila iyaga ku dhex jiray. Waa aniga 14 cishaan cimrada wada joognay.
Dareenkaygu wuu aad u kacsan yahay, farxad weyna ii tahay inaan arko 470 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo oo bartay waxa la barto wixii igu khayrka badnaa, wixii igu qiimaha badnaa, wixii igu fiicnaa oo qowlka Rabbiya subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, magaca waalidiinta mu'asasadda Aflax, farxad bay ii tahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan sidoo kale soo jeedinayaa, si aad la socotaan, bulshada wanaagsan waxay ka timaadaa qoyska wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa dhallinyarada qur-aanka baratay inay had iyo goor guursadaan dadka diinta le la faca ah. Gabadha diinta baratay waxaan rabaa waalidiintu inay siiyaan qof diin leh si loo ilaaliyo qoyska iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa.